Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu si gaara ugu eegahayno arrinta ku saabsan cunaqabataynta ee Soomaaliya mar kale lagu celiyey iyo sidoo kale dalalkii ee Soomaaliya ka heliyey sida Kenya iyo Imaaraadka. Dhinaca kale, diblomaasiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalkaasi waxay u saamaxday in fursado dhaqaale iyo sidoo kale faragelineed ay dalka Soomaaliya ay u sahlanaato, waana dalalkii ay horay uu madaxweynihii hore Soomaaliya uu xidhiirka ugu jiray kadib markii uu arkay colaadda iyo cadowtinimada ay u hayaan dalka Soomaaliya iyo dhismaha qarannimo Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud abaalka uu ka helay dalalkaasi iyo sidoo kale danjire Abuukar Baalle oo arrintaasi isaguna ka hadlay, si adagna u dhaleeceeyey dalalka reer galbeedka oo iyaguna arrintaasi si weyn dabada uga riixaya soona abaabulay in mar kale cunaqabataynta ay sii saarnaato dalka Soomaaliya. Haddaba waxaynu isbarbar dhigi doonaa kooxaha argagixisada Al-Shabaab, cunaqabataynta saaran hubka ee Soomaaliya, ayaga ma waxba ilidi oo arrintaasi ay saameyn ayay ku yeelatay, mise hubka ay dadka Soomaaliya ku baabiyaan maalin kasta doome ayaa loogu soo dejiyaa oo ay ku helaan? Arrintaasna waynu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal aynu qaybta kale ee barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa Midowda Afrika fariintii uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aqbaleen, iyo in madaxweynaha laftiisu uu dhinac ka raran yahay oo laftiisu uu gumaysi dadban dalka Soomaaliya ku haya, maadaama ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga aysan ahayn kuwo ka howlgala sidii loogu talagalayna u howlgala, dhaqaalaha iyo mushaarka iyo qalabka ay haystaanna ahayn kuwo ay ku xoreyn hayaan dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayadana waynu fiirin doonaa sida madaxweynaha laftiisu uu dhinac uga raran yahay oo uusan laftiisu qarannimada ee Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya inuu madax bannaanaado, ciidan yeesho, dibdhiskiisi iyo howlihiisu ay horey u socdaan, inuusan isaga laftiisa daacada ayuusan ka hayn marka la fiiriyo ficilada ee uu samaynhayo, weliba siiba joogitaanka ciidamada ee shisheeye oo aan iyagu wax ay soo kordhinhayaan oo aan ka ahayn inay dhaqaale ku qaataan magaca ummadda Soomaaliyeed aan ku haynin gudaha Soomaaliya. Haddaba arrimahaas ayaynu iskortaagi doonaa. Waxaanse ku horreyn doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowaan ay cunaqabataynta ay dib ugu celiyeen, siiba dalalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegahayay inuu xidhiirhkooda wanaajiyey, Soomaaliyana ay saaxiibba la yihiin, si gaarana dowladdiisa ay saaxiib ula noqon hayso, isagoo wakhtigaasi ku ololeeyey xilligii uusan madaxweynaha noqonin inuu la rabo Soomaaliya heshiisa, caalamkana heshiis lah, taasi oo laakiin ugu dambayntii loogu abaalgaday in dhabarka isaga laftiisa laga toogto isagiyo siyaasaddiisaba. Arrimaha dalalka sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sida weyn isu hoos dhigay waxaa ka mid ah isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Labadaba dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka u hayay xidhiirka ayay u jareen. Dalka Kenya waxaa lagu soo rogay wakhtigii hore ee dowladdii hore ay ka arriminaysay Soomaaliya cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha, waxaana laga joojiyey qaadka oo malaayiin dollar ay ka helayso, balse laakiin arrintaasi waxaa buriyey oo dib ugu soo fasaxay Soomaaliya qaadkii laga joojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin wax abaal oo arrintaasi ay uga hayso ma jirto, waa dalalka dhabar jebiyey. Inkastoo golaha ee Midowda Afrika ay dalbadeen in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaada, balse laakiin maadaama golaha laftiisa ay xubin firfircoon ay Kenya ka tahay, waxay dhabar jebisay qorshaha xataa codsigii ee golaha Midowda Afrika ee dhabarka ayayna ka toogatay. Halka ee siyaasi ama madaxweyne Soomaaliyeed oo ficil leh waa halkii uu ka ficiloon lahaa, Kenyana maanta laga joojin lahaa qaadka ay Soomaaliya kusoo daabul hayso iyo dhaqaalaha ay ka hesho, si loogu qasbo danaha ummadda Soomaaliya ay leedahay iyo codadka looga baahdo haddii ay ixtiraami weyday waxa loo sameeyey iyo in qaadkeeda Soomaaliya loo fasaxay malaayiin dollar ay ka helayso. Haddaba arrintaasi ayadana waa kori si gaar ayaynu usii kor istaagi doonaaye. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa Noofembar 18-kii 2022-ka dib ugu cusboonaysiiyey muddo kordhinta cunaqabataynta saaran Soomaaliya. Go'aankan oo lagu kala qaybsanaa ayaa waxaa ansixiyey 11 xubnood, waxaase ka gaabsaday dalalka Shiinaha, Ruushka, Jabaan iyo sidoo kale Gaana. Cunaqabataynta oo tii ugu dheerayd ah oo ugu ballaarnayd ah ee dal la saaro ayaa waxba ka tarin kooxda Al-Shabaab hubka ay heli haysay ee ku gumaadaysay ummadda Soomaaliyeed. Maalin kastana waxa ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay heshaa hub laga soo dejiyo badda Soomaaliya qaybo ka mid a oo dooma lagu soo dejiyo. Midowda Afrika ayaa golaha amniga ugu baaqay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka iyo saanadda si ay u dhammaystirto dibudhiska ciidamada qaranka. Kenya oo ka ah xubin muhiima ururkan ayaa u badheertay inay taladaasi ay jebiso, ay wadajirkii qaaraddana ay ka doorbido inay danaheeda gaarka ay ka raacdo, Soomaaliyana ay dhabarka ka toogato. Qaraarkan waxaa dabada ka riixayay dalalka Yurubta Galbeed oo aan marnaba doonaynin in dalka uu yeesho ciidan cudud leh. Danjire Abuukar Daahir Cusmaan, ergeyga u fadhiya Soomaaliya Qaramada Midoobay, oo la yaabay.
Halbeegga cadaalad darrada ah ayaa yidhi: shacabka dhibanaha u ah argagixisada Soomaaliya waxay isweydiinhayaan sababta ka qaadista cunaqabataynta hubka ay khatar ugu tahay nabadda caalamka, ayuu ku yidhi Abuukar Baale oo ah fadhi oo u fadhiya Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya. Qaraarka oo uu soo diyaariyey dalka Ingiriiska ayaa u muuqda mid aan ixtiraam loogu haynin madaxbannaanida Soomaaliya oo udubdhaxaad u ah, mana tixgelinin mudnaanta dalka iyo sidoo kale horumarka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka muujisay 10kii sane ee lasoo dhaafay xajinta ama adkeynta hubka Soomaaliya ee dowladda soo gala. Dhinaca kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhan walba ah ku qaaday khawaariijta, balse waxaa war ka taagan yahay sida loo sii joogtayn karo guulaha howlgalladaasi laga gaadhay. Danjire Abuukar Baalle oo dhaliilay muddo kordhinta cunaqabataynta ayaa yidhi: qaraarku waxa uu caqabad ku yahay awoodda looga hortagi lahaa halista khawaariijta. 30 sano ka hor, 1992dii, ujeedka loo soo rogay cunaqabataynta hubka ayaa ahayd in lagu xadido cududda qabaa'iladii xilligaasi dagaalka sokeeye galay iyo sidoo kale qabqalayaashii xilligaasi dagaalada sokeeye ka waday ee Soomaaliya. Dhinaca kale, khubarada amniga ee Geeska Afrika ayaa rumaysan in cunaqabatayntu ay tahay hub loo adeegsanayo hakinta habsami u socodka dibudhiska dowladnimada oo gacanta loogu gelinhayo cid kasta oo nacab ku ah qarannimada iyo madaxbannaanida dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu xilka yimid waxa uu dib u soo celiyey dalalkii Soomaaliya dhibaatada ku hayay, dowladdii horena ay iyada lafteedu cunaqabataynta ay ku soo rogtay, waa Kenya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxuu xilligaasi dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegayay in Soomaaliya ay la heshiinhayso cid kasta, balse laakiin waxa ay dhashay in Imaaraadka iyo Kenya loo kala ordo, sidoo kalena danihii ay lahaayeen loo faliyo, in dhabarka ay ka toogtaan siyaasaddii xataa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan lagu ixtiraamin soo fasixitaankii qaadka Kenya loogu soo fasaxay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale faragelinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo awoodda uu ku yeeshay gudaha Soomaaliya oo uu hadda ka qoranhayo ciidan gaadhaya dhowr kun oo askari, kuwaasi oo calooshoodu shaqaysayaala. Haddaba siyaasadda gebidhaclaynaysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay dhashay in isaga laftiisa aan lagu ixtiraamin tallaabooyinkii uu qaaday ee uu xidhiirka dib ugu hagaajiyey. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa labadan dal labadaba cunaqabatayn ku soo rogtay kadib markii ay xidhiirka u jartay. Dalka Kenya ayaa lagu cunaqabateeyey dhaqaale aad u fara badan oo ay ka hesho gudaha Soomaaliya, siiba dhaqaalihii ay ka heli jirtay qaadka iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya Soomaaliya oo fadhigoodu ahaa magaalada Nairobi. Sidoo kale safiirada Soomaaliya ka shaqeeya ayaa horay fadhigoodu waxa uu ahaa magaalada Nairobi, balse laakiin dowladdii hore ayaa ku qasabtay inay guud ahaan u soo guuraan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna halkaasi ku khasaartay Kenya malaayiin dollar oo ay ka helahaysay safaaradaha halkaasi deganaa iyo sidoo kale hay-adaha deganaa ee xarumahoodu ahaayeen magaalada Nairobi. Dhaqaalahaasi oo sida ay u soo gelahaysay Kenya ay ka mid ahayd guryaha la kiraysanayo iyo xarumaha la kiraysanayo, shaqaalaynta dadka Kenyaanka oo halkaasi shaqo ka helayay iyo huteelada la kiraysanayo, shirarka maalin kasta lagu qabto magaalada Nairobi. Umuurahaasi oo dhan waxaa ka soo xaroon jiray dakhli aan caadi ahayn. Dhinaca kale, qaadka oo isaguna ah il dhaqaale oo xooggan dalka Kenya marka la joogo, dhaqaale aad u fara badan, kaasi oo madaxweynihii hore uu ka joojiyey kuna qasbay in wax kasta ay ogolaato, balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi jebiyey. Wax ay doora oo arrintaasi ay uga tartay codsigii ku aadanaa in cunaqabataynta laga saaro Soomaaliya ayaan ayadana waxba ka qabanin. Taasi beddelkeedana waxa ay u codeeyeen in ayna Soomaaliya mudnayn in argagixisada ay iska xorayso, hubkana loo fasaxo oo cunaqabataynta laga qaado. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku faanay in go'aanka ay qaateen uu yahay mid dhaxalgala, waa sida uu sheegay safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi u jihaysatay. Waxaadana moodaa hadalkiisii ahaa Soomaali heshiisa caalamkana heshiis la ah inay loogu abaalguday ficilka ka yimid labadaasi dal. Intaasaan rabaa taa inaan dawadayaal aan kaga gudbo. Arrinta kale aan ka hadlayna waxay tahay madaxweynaha Soomaaliya laftiisa tallaabooyinka uu qaadaya ayaa ah kuwa dalka Soomaaliya sii gelinhaya gumaysi dadban. Horey wuxuu madaxweynuhu fariin ugu diray Midowda Afrika oo uu ka codsanhayay arrinta ku saabsan ciidanka ATMIS oo la rabay in sanadkan ay ka baxaan ciidan gaadhaya dhowr kun oo askari, 2024-kana ay ka baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda loo bixiyey ee Soomaaliya ku sugan.
Midowga Afrika ugu dambeyntii waxa uu aqbalay fariintii uga timid dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi waxay muujinaysaa in madaxweynaha laftiisu uu weli dhinac ka raran yahay, welina uu raalli ka yahay in Soomaaliya ay ku sii jirto gumaysi dadban iyo maamulka dal kale ama dalal kale iyo ciidamo shisheeye. Ciidamada Soomaaliya ayaa dhinacooda waxaa lagu wadaa burburin hoose, iyadoo si tartiib tartiiba oo aan dadka Soomaaliyeed badankooda aysan fahansanayn loo kala daadinhayo. Haddaba maxay soo qaban haysaa haddii ciidankii Soomaaliyaba la burburinhayo? Cunaqabataynta xataa haddii la qaado, maxay qabanaysaa haddii ciidankii la rabay in la hubeeyo oo si casriya loo hubeeyo ayaga lafteedii duulaan lagu yahay, cidda welibana duulaan ku tahay ee loo adeegsanaya ay tahay madaxdii dalka Soomaaliya ka fikiri lahayd? Ayadana waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Arrintaasi waa arrin ayadana waadaxa oo timid sida ay Midowga Afrika ay sheeciyeenba, waxaana la horgeyn doonaa Golaha Nabadda ee Midowga Afrika si ay u ansixiyaan in ciidamadaasi la hakiyo. Waa ciidamadii la rabay inay sanadka ay ka baxaan, ciidanka intiisa kalena la rabay inay sanadka 2014-ka ay guud ahaan Soomaaliya ay ka baxaan. Isweydiintu waxay tahay, ciidanka AMISOM ama ATMIS loo yaqaana hadda ee kumeelgaarka laga dhigay, Soomaaliyana si toosa loo hoos keenay, maxay u qabtaan Soomaaliya oo hadda ay ka qabtaan howlgallada? Haddaan tusaale yar soo qaadano kacdoonnada hadda ka socda dalka Soomaaliya, meel ay ka dagaalameen ama tuulo ay ka dagaalameen oo hal midh oo rasaas ay ka rideen oo ay koox argagixisada Al-Shabaab ay ku rideen ma jirto. Maxay kuu qabanayaan marka oo ay kugu qaadanayaan dhaqaalo oo ay kuwa kaa anfacayaan? Ciidanka dagaalamaya, ka deegaanada xoreynhaya, ka dalka ka dagaalamhaya waa ciidan Soomaaliyeed. Mudnaanta in la siiyo ciidanka Soomaaliya weeyaan, taas ayaana muhiima. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in asaga laftiisii uu si dadban ugu sii haynhaya ciidamadaasi shisheeye waxay muujinhaysaa laftiisu inuusan daacad ka ahayn waxa uu dadka Soomaaliyeed u sheegayo, in Al-Shabaab la xoreeyo, in dalka Soomaaliya la hormarinayo, waxyaabahaasi oo dhan. Waxaa muhiima dalku inuu isagu awoodiisa ku tiirsanaado, hadday noqoto ciidan amniga ciidankiisa uu ku tiirsanaado, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhan kasta noqoto. Laakiin inta dhaqaalahaana dalal kale iyo caalamka aad ku tiirsan tahay, inta ciidan ahaana Midowga Afrika iyo dalal kale iyo ciidamadaasi shisheeye aad ku tiirsan tahay, xorna ma tihid, danaha aad leedahay iyo dowladnimada ma gaadhahaysa. Maanta haddii ay Soomaaliya xor ahaan lahayd oo ay ciidamada Soomaaliya ka geeska gees ay amniga dalka Soomaaliya ayagu gacanta ku hayn lahaayeen, Kenyana ma aysan kugu dabaaldegteen oo aysan kaa hiiliseen, Imaaraadna sidaasi ma uusan kula dhaqmeen. Arrintaasi waxaa la og yahay oo lagaa hortaagan yahay in ay Soomaaliya ay yeelato dowlad adag, ciidankeeda iyo amnigeeda iyadu ay isku wada tiirsan tahay oo iyadu isku wada tashatay. Haddaba madaxweynuhu haddii ay ka go'an tahay waxa uu dadka Soomaaliyeed u sheegahayo, laba arrimood ayaa fiican inuu marka hore ka daayo oo Soomaaliya liddi ku ah. In burburinta ciidanka Soomaaliya ma galaan siyaasadda inuu ka daayo waa arrin muhiim ah oo lama taabtaan ah. Ee dhinaca kale, ciidamada shisheeye ee uu dalka Soomaaliya ku sii haynayo, waxaan ognahay ciidamadii badda ee Midowga Afrika ee aan idhaahda Midowga Yurub ka joogayna dib ayuu ugu cusboonaysiiyey, wuu ogolaaday, madaxweynihii horeana diiday. Kuwii Afrikaanka ahaa ee joogayna dib ayuu u codsanayaa in ay usii joogaan. Midowga Afrika sanadka 2021-ka waxaa laysku haystay sidii magaca ATMIS looga dhigi lahaa ee kumeelgaar looga dhigi lahaa iyo sidii iyaguna waxay doonahayeen ay u haysan lahaayeen baawarkaasi, lacagtaasina ay usii qaadan lahaayeen. Marka madaxweynuhu in labadaasi arrimood ka daayo ayaa muhiima haddii uu rabo in dalka Soomaaliya wax ka qabto. Balse laakiin haddii isaga laftiisa uu gumaysi dadban uu maaragtay codsanahayaba in lagu sii hayo, ma dhowo dowladnimo. Dadka Soomaaliyeed iyo hamiga ay leeyihiinna sidaas laguma gaari karo. Waxaa lagu gaari karaa in ayagu isku tashadaan, lagana saaro waxyaabaha aan siyaasadda gelin ee la siyaasadeynhayo. Ciidanka Soomaaliya shalay ayuu dacaayadiin ka fidinhayay oo lahaa Eritrea laga iibsaday, Etoobiya laga iibsaday iyo Axum baa lagu laayay. Maantana wuxuu wadaa qorshihii iyo mid lamida. Marka in siyaasadaynta laga daayo oo dowladuhu waxa caalamku dowladuhu markay isbedelaan, dowlad kasta wixii ay qaladayna waa la saxaa, wixii horay ay u socodsiisay ee wanaajisayna halkeeda laga sii dhaqaajiya. Laakiin lama arag Soomaaliya meel aan ka ahayn oo dowladda hal wixii ay wanaajisayna la isku dayaya in la burburiyo, waxna lasii kharibayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa laga rabaa inay iska dhaafto ficiltan bay weli ku jirtaa iyo dowladdii hore wixii ay qabatay ee wanaagsanaa, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto musuq maasuqi ay la dagaalantay oo ay rabaan inay soo celiyaan, Iyo haddii ay noqoto dibudhiska ciidankaba, dagaal bay kula jiraan. Waxaase ka habboon in ay wixii wanaagsanay dowladdu ay qabatay inay hore usii dhaqaajiyaan oo halkaasi laga sii ambaqaado. Waxaa ka qaldanaa dowladda horena ay inay saxda ay isku daydo. Wax kale oo wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyana anfacaya, iyagana lagu taageeri karana in ay la yimaadaan. Intaas rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawade, qaybta commentiga iyo fikirkaa salimkana u reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamida xiise ku kulmayno, nabadgelyo.